Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Dagaal faraha looga gubtay ayaan meeshaan idinku soo tabin doonaa daqiiqado kooban oo aan hawada saaxiib ku ahaan doonno, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Meel la yidhaahdo hadday jirto idinkaa noo sheegi doona. Jeex Jeex meel la yidhaahdo hadday jirto, waxaana leediina way jirtaa, oo ku taalla gobolka Mudug. Dagaal bilowday saakay saacaddu markay ahayd qiyaastii 11-kii goorsheegtada Geeska Afrika, sida lagu soo warramayo wararka hoose. Ilaa iyo hadda aan idinla hadlaayo xabaddu way socotaa. Dagaalkaasi wuxuu dhex marayaa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada dowladda Galmudug oo isku dhan ah iyo culimada lugaysa ama Al-Shabaab oo iyaguna laga yaabay maantay sida dagaalkay usoo qaadeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug waxaa la tilmaamay in si weyn loo soo jebiyey, isla markaasna xabadda ay socoto, cabsina laga qabo in Dhuusamareeb la isla soo galo. Waxaa la tilmaamay dagaalka Al-Shabaab maanta ay soo qaadeen in aan la arag waayadan dagaal noocaasa. Waxaa la tilmaamayaa in dad ajaaniib ah dagaalkaasi ay qeyb ka yihiin maantay dagaalkii jiray oo qubaro ah. Wararka hoose waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor baabuurkiisi xabadda aan karin oo loo yaqaano bullet prooftiisii in joodariga loo geliyay hadda, lacalla haddii ma arkayse Dhuusamareeb lasoo gaaro, si guri aan loogu dilin ama aan loogu qaban, gaariga uu istaarnaado. Xaaladda meel culus bay maraysaa, waa la yaaban yahay cidda Shabaabkan hadda soo fasaxday, dadku way ku wareersan yihiin. Laakiin gadaal haddaan u noqonno, shalay ma ahane doraad, ninka la yidhahdo Mahad Salaad waxa uu tuuganimo ku tegey magaalada Gaalkacyo. Annagu waxaan sheegnay inuu Mahad Salaad tuuganimo uu ku tegay Gaalkacyo, meeshaasna balaayo inuu maleego uu u tegay, abaabul dagaal inuu u tegay oo uu kula dagaalamayo maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hogaaminayo. Tegitaankaas tuuganimada ah ee Mahad Salaad uu ku tegayay Gaalkacyo, waxaa jirtay inuu sii duubay habeenkii ka horreysay muuqaal Liido meesha loo yaqaano oo ku taalla magaalada Muqdisho xeebta, in qolyo dhar cad ah oo isaga u shaqeeya uu qortay in shacab ay iska dhigeen, isagoo ay soo dhoweynayaan shacab matalaya, in muuqaal laga soo duubay iyo sawirba lasoo dhigay. Muuqaalkaasoo habeenkii uu soo duubay aan la sii daynin, laakiin lagu beddelay markii Gaalkacyo uu tegay uu tuuganimo kusoo noqday kadib la soo daayey oo laga dhigayay yacni in isla wakhtigaasi uu Liido tegay, taasoo ujeedku aanu sheegnay ee la doonayay in lagu qariyo safarka tuuganimada ah Mahad Salaad, safarkaasoo sharka wata uu ku tegay Gaalkacyo, Qoorqoor iyo dowladdiisi lagula dagaalamayo, ciidamadana lagu xasuuqayo. Mahad Salaad oo sida taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu sheegay in uu shaqaale u yahay Shabaab lana shaqaysto, haatanna heshiis uu kula jiro xitaa in hay-adda NISA ganacsi ay furato, iyada oo Albarakaad oo Shabaab ay isku dhaceen mar dhexdaasa, hadda Shabaabka iyo Mahad Salaad ay u midoobeen in Albarakaad baabuurteeda la qarxiyo, xarumeeda macnihii la gubo. Hadda ay bilaabatay bacdama Barakaadna saameyn uu ku leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle oo Daarusalaam gurye ku leh, ganacsi xooggan ku leh, Salaam Bank inta badan ku leh, oo hadda cadaadis ku soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu jagada ka qaado Mahad Salaad, si booska Mahad Salaad loogu bedelo nin la yidhaahdo Saadiq John oo gabar ka qaba Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisi. Haddaba.
Dagaalka ma sheegi karno khasaaraha dhabta ah, dhimasho, geeri iyo dhaawac ma naqaano, laakiin waxaan ognahay dagaalkaasi in la isku soo gabaldhacsaday, maantoo dhan xabaddu ay socotay, ciidamada Galmudug iyo ciidamada dowladda oo isku dhan ah waxba aanay la harin, dagaal badan xooggan ay sameeyeen. Laakiin aad moodid dagaalka ay soo qaadeen Shabaab, macnii siday u soo abaabuleen in laga yaabaya, cabsidana ay taagan tahay Dhuusamareeb in ay soo gaadho xabadda, cabsi laga qabo. Waana loo malayn karaa mar haddii Mahad Salaad ciidamadii uu furfuray, isla markaana Kaariye Qoorqoor meesha in laga saaro uu doonayo. Xaaladda gobolka Mudug ama Galguduud ama dheh Galmudug ma fadhido. Cagsigana xalay toole ciidamo isla cayr ah oo qaab fawdaysan u abaabulan ayaa Guraceel soo galay, kuwaasoo ku doodayay in ma arkayse dad laga dilay ciddii dadka ka dishay haddaan la keeninna, maamulka aanu keeninna, ay dagaallo geli doonaan. Ayaan la cayr qole la yidhaahdo. Marka fawdada meel walba ayay ka bilaabatay. Marka Mahad Salaad markuu Gaalkacyo tegayay, sababta qarsoodiga ugu tegay, sababta intaasi boor isku qaris uu sameeyey, waxaanuu soo riixayay. Tani waxaa barbar taallaa in Daarunimca meesha la yidhaahdo oo ku taalla Shabeellada Dhexe iyaduna ciidamadii joogay ay isaga soo baxeen iyagoon dagaalamin, isla markaana ciidamo dowladda Soomaaliya, yacni ciidamo culimada lugayso ah, ay la wareegeen bilaa xabad. Wy haddii Shabaab lala dagaalamayo, ciidamada maxaa macnihii meesha looga soo saaray? Sidoo kale ciidamo ka soo baxay Ceel Axmed meel la yidhaahdo oo Shabeellada Dhexe ku taalla, iyaguna waxay la wareegeen xarunta caafimaadka ee degmada Aadan Yabaal. Iyaguna way abaabulan yihiin oo meeshaasi xabad inay ka dhacdo ayaa loo baqaya. Maantaan sharaxayay sababta ee ciidamada looga soo saarayo xarumahooda Shabeellada Dhexe. Ujeeddadu waxaa weeye in Harti Abgaal awooddiisii la rabo in la wiiqo, bacdama Sheekh Shariif uu dhaartay. Muuqaal hore ayaan idinkugu sheegay, Sheekh Shariif oo furka tuurtay ayaan ciwaan ka dhigay, kaasaa kaga bogan kartaa. Marka si kastoy ahaataba, saca naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey weeye. Mahad Salaad oo Dhuusamareeb tegey, ee waxaan dhihi lahaa Gaalkacyo ka degay 2 maalmood ka hor, adi maalin ka hor kadib dagaal, maxaa isku soo aadiyey? Maxaa isku soo aadin karaaya in ma arkayse Sheekh Shariif markuu xanaaqay ee dastuurka wax ka beddelkiisa ma ogoli uu yidhi, iyo in ciidamada deegaankiisi laga soo saaro oo Al-Shabaab gacanta loo geliyo? Marka ma dhegaysan karnaa madaxweynaha inuu na yidhaahdo Shabaab baa lala dagaalamaya, welcome, iyadoo Shabaabkii sidaasi loola shaqaysanayo? Marka Shabaabkuba waa jaranjarta kursiga lagu gaaro, sidaasaan u aragnaa. Waa kuwii ergada handadaayey, u handadaayey qolyaha Damuljadiid, waa kuwii hobiyaasha soo tuuraayey. Haddii doorashada la yidhi waxaa lagu qabanayaa baarlamaanka Soomaaliya, waa tii la tuuriyeeyey teendhada oo ajnabiga oo adeeganayana macnihii ay dadka u wiicinayeen. Teendhadana way tuuriyeyn waayeen, madaxtooyada iyo villadana way soo tuuriyeeyeen Farmaajo markuu joogay doorashadii 15-kii May intaan la gelin oo la rabo in doorashada lagu qabto baarlamaanka Soomaaliya. Maxaa meeshaas laga fahmi karaa? Waa wada shaqaysanaa. Cashuurta dekadda waxaa weeye way kala ritaan. Shabaab weelkooda waa loogu ridaa, Mahad Salaad weelkiisa waa loogu ridaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisa waa loogu ridaa, way kala ritaan. Laakiin waxaa dhiban waa shacabka Soomaaliyeed oo cashuurta 100% looga dhigay. Sidaa awgeed marka walaalayaal, dagaaladaasi ama dowladda Damuljadiid ha soo bandhigto ama yaysa soo bandhigin, ama ha qariyaano ama yaysa qarinin, khasaaraha ha sheegaano ama yaysa sheegin, meeshaasi wararka hoose aan hayno waxaa weeye waa lagu go'ay. Saraakiil fara badan baa lagu laayay maanta meesha, ciidamo fara badan baa lagu laayay. Kolley qofkii la qariyey qoyskuu ka tegey ayaa tabi doona. Hooyadiisii, aabihiisii, xaaskiisii, gabadhiisii, wiilkiisii ayuunbaa tabi doona sida xaqiiqada ah. Laakiin Damuljadiid ciidan u nixi maayaan, saraakiil u nixi maayaan.
Wixii geeriyooda iyaga shaqadooda ma ahan. Haddii geeri ay ka naxayaan, Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirad ka tirsan dowladdoodii ahayd, xildhibaan ahayd, ayay masaajidka xataa Allah u naxariisto ay ka dhihi kari waayeen madaxweynaha iyo saaxiibadiisii. Annagoo og Khadiijo in maalintii Khamiista ahayd godka lagu riday oo la dadejiyey, Jimcihiina madaxweynaha Soomaaliya idaacadda uu soo fadhiistay, Facebookga dadka ka hadla macallinka lugeeyo uu ku jiro, uu ma arkaysa u hanjabayey, marna uu ka cabaadayey. Ilaahay ha u naxariisto ayuu dhihi kari lahaa ma arkayse wasiiradiisii, xildhibaanadiisii oo ma arkayse kambaynka garab siisay. Laakiin Damuljadiid astaantoodaa sida ah. Haddii Damuljadiid ciidan ay ka naxayaan, kuliyadda Jaalasiyaad askartii lagu laayay, askar tababaran la yidhi tababar kalaa loo furaya oo meesha lagu xasuuqay ciidamadii qaranka Soomaaliya oo u badnaa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle, guutadii 14-ka Oktoobar oo laga qabsan waayey Shabeellada Hoose, waxaan ognahay.